Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw video cusub. Channelkaad daawanaysana waa Cabdiraxmaan Yare Channel. Haddaba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Intii hore inala joogtayna waad ku mahadsantihiin. Inta inagu cusubna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Inta i taageertay, iisoo mahadcelisay, commentigiina waan arkay, iyo inta igu dhiirigelisay inaan howshaan aan hadda wado inaan hore usii wadana, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxay isugu jiraan asxaab, ehel, qaraabo, family, kulli dhammaantiin waxaa idin leeyahay si isku duuban waad mahadsantihiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala maka niyad jabi doono mana joojin doono howshaan idin haayo. Mar allaala waxaan jeclahay, sidaa hore idinkugu sheegay videogii hore, farxaddiina iyo wax allaala waxa idinkugu saabsan dhiirigelinta nolosha inta dhinac walba ay tahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, videoya badan oo waxaa jiri doonaa kala duwan oo aan idin soo bandhigi doono insha Allah. Waxaan mar walba aan la idin leeyahay waad mahadsantihiin. Inaan idin mahad celin kama daalayo insha Allah dhammaantiin. Waxaan kaloo maanta idin wadaa qofka bini aadamka ahi markii uu rabo inuu horusocod yeesho ama uu rabo inuu hanaqaad yeesho, waxa uu mar walba u baahan yahay waxay tahay waa dhiirigelin. Dhiirigelintana kama timaado dadka cadowga ah ee waxay ka timaadaa qof adiga farxaddaada jecel, kuna jecel, kuna raba. Mar walbana waxaad ogaataa waxaad ku guulaysan kartaa waxay tahay dad ku jecel haddaad haysato, waxaad haysataa dunidon, dunida oo dhan. Waxaa mar walba ay kugu soo imaanaysaa haddii aad haysato qof ku jecel. Qofka ku jecel wuxuu kula mid yahay qof wax ku siiyey oo kale. Qofka wax ku siiyaana waxaa ugu fiican qofka talada ku siiya iyo kan ku ammaana. Keliya ma ahan in aad ku xirnaatid ama aad confuse kaga dhigto dadka cadowga kugu ah ama aanan ku rabin. Mar walba waxaad fiirisaa horumarka noloshaada, waxaa fiirisaa qofka kaagala talinaya aayahaaga iyo mustaqbalkaaga. Mar walbana waxaan jeclahay qof kasta oo horumar u baahan ama dhiirigelin u baahan inuu marka hore ka bilaabo naftiisa. Naftaada markii aad dhiirigeliso oo aad horumar badan aad u yeesho, waxaad helaysaa waxyaabo fara badan oo kala duwan. Waxaana ka mid ah nolosha mar walba cariiri kaaga timaado, dhan walbay kaaga timaado cariiriga, waxaad ku bixin kartaa ood ku heli kartaa waxay tahay in aad marka hore adiga shakhsiyadaada aad dib iskugu laabato oo aad, maxaa la yidhahdaa, maxaa kaa qaldan iyo maxaa kaa saxan aad marka hore aad og tahay. Then waxaa dhici doonta in aad wax walbo oo adiga kugu saabsan inaad, maxaa la yidhahdaa, ka guuleysan kartid. Noloshaadana cidna ha ku xirin, qof kalena guushaada ha ku xirin. Marka hore adiga naftaada adkee oo noqo qof asaga marka hore naftiisa kor u qaada. Kadib dadka kale waxay noqonayaan kuwo kugu support gareeya dhiirigelinta aad samaysay iyo kalsoonida aad adiga isgelisay. Ma jiro qof bini aadana inuu qof kaleeto uu sare u qaado ilaa asaga uu sare isu soo qaado mooye. Waxaan idiin rajaynayaa mar walba qofka u baahan inuu marka hore naftiisa wax u qabto waa inuu asaga naftiisa ka bilaabaa. Haddii aad u baahan tahay inaad naftaada wax u qabatidna, waa inaad marka hore naftaada kalsooni buuxda aad gelisaa. Haddii aadan kalsooni buuxda aadan haysanna, waxaa halkaa ka baxaya inaad wax noqoto ama inaad wax qabsato. Noloshaada mar walba qof kale ha ku xirin. Aadama kale aadanaha waxay tahay mar walba waa qofka marna kaa farxin kara, marna kaa ilmaysiin kara. Aadamaha haddii aad tahay qof asaga naftiisa kalsooni buuxda isgeliyey, kor isu qaaday, haddii uu arko wuxuu ku leeyahay "Okay, good baa tahay, hor u soco." Haddii aad tahay qof laakiin caajis badan ee ka caajisaya noloshiisa ee ka dhacay haddaa aad noqotona, wuxuu isku dayayaa sidaas si lamida inuu kaa kuu bahdilo ama uu, maxaa la yidhahdaa, ku niyad jibiyo. Mar allaale waxaan idin leeyahay naftaada adiga ayaa sare u qaadi kara, adiga ayaana kalsooni gelin kara. Waxaan mar kale u mahad celinayaa asxaabtii igu soo dhaweysay YouTube channelka videoga video ka horeeyey. Dhammaantood waxaan leeyahay si isku duuban aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin runtii, adinka iyo asxaabta idinka idin ku xiranba sida quruxda badan ay, maxaa la yidhahdaa, igula soo wadaageen. Waxaana idin leeyahay meel walba aad joogtaan dunida badqab iyo caafimaad ku jooga. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo